Inta markaa ama alxamdulillah shukr bacaalmaa ku fiicnaade.
Hadda wax badan oo isbeddel ahaa jiro. Aniga waxaan deganahay degmada Kaaraan.
Halkan waa xarunta qur'aansaarka ee Daarutaqwa ee gobolka Banaadir. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran iyo qaar kale oo ka yimi wadamada caalamka ayaa halkan si maalinle ah loogu qur'aan saaraa. Waxaana ay ka cabanayaan dadka halkan yimaada xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xaruntan ayaa bidhaamiyey howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, koomkan asagaana keenay, insaanka Ilaahayga naga dhigay, islaamnimadana siiyey, iimaankana siiyey, qur-aankana Ilaahayga daawada nooga dhigay. Allahaas ayaa mahad iska leh. Mahad aan meelay ku dhammaato iyo meelay ku bilaabato aanan lahayn, mahad Ilaahay u qalantaa baa Ilaahay u mahadsan yahay insha Allah. Waa walaalkiin Cali Mukulli biidni illaahi baari. Xaruntan waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa. Sidaa arkayseenba insha Allah howlaheedii ma garanaysaa maalintii ahayd ma sii wadatay. In muddoa magaalada aan ka maqnayn, magaalada Muqdisho, insha Allah biidni illaahi baari, ku dhowaad 5 bilood. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey bisha koowaad inaan kusoo noqonno magaalada Muqdisho. Howlaheynii ma garanaysaa Ilah baa kuuraya qur-aan saarka ah inaan ka bilowno. Ilaahay baa mahad iskale ummaddaasi caafimaadka u geliya qur-aanka. Waxyaabaha ma garanaysaayo qur-aanka oo ma garanaysa Ilah baa kuuraya mucjisaadkiisa. Waxaa markaad arkaysaa qofkii oo xanuunsan oo la waday, hadal aana lahayn, indhihii taagaya sida qof ruux baxaya ama nafta ka baxaysa oo kale, sakaraad ku jira ah ayaa xarunta la keenayaayo. Waxaad leedahay qofkan waa qof dhiman rabo. Mar allaala markuu qur-aankii dhegeysa gaaraan uu maqlo, waxaad arkaysaa qofkii oo soo fadhiistay. Waxaa geliya ta'hiirta Ilaahayga boqorka casiiska ahaa. Wax la waayey, dhakhaatiirtay ku daaleen baa Ilaahay qur-aankiisa marka la saaro wixii waxay yihiin ma garanaysa Ilaahay ka soo saarayo. Wax jirkiisa ku jira hadduu yahay, wax guriga loo geliyay hadduu yahay, insi hadduu yahay, jin hadduu yahay, sixir hadduu yahay, Ilaahayga boqorkaa casiiska ahaa si dhib yaraan ah Ilaahaygaa noogu soo saaraya boqorkaa casiiska ah. Kalaamullah waxyaabaha qofka bini-aadanka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ku hagaagaysa ayuu ka mid yahay kitaabka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay. Qofka intuu ku dhaqmo, intuu akhristo, intuu ku kalsoonaado ayuu Ilaahay ku horumarinaya.
Dhanka kale, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli ayaa hoosta ka xariiqay in mar walba diyaar ay u yihiin u adeegidda dadka ka cabanaya xanuunada kala duwan.
Biidni illaahi baari. Waa sidaa arkaysaa walaalayaal, ummaddu waa dhibaataysan yihiin. Sixir bay la dhibaataysan yihiin, jin bay la dhibaataysan yihiin, il bay la dhibaataysan yihiin, xasid ah, il xasid ah iyo id kalgacayl, nooc walba dadku waa dhibaataysan yihiin. Dadka waxay ku daweysmayaan waa kitaabka Ilaahay dib ugu noqdaan, kitaabka Ilaahay ay saaraan, ay akhristaan, ma garanaysaa, ay ku kalsoonaadaan baa Ilaahay qur-aankaas ku daweynaya biidni illaahi baari. Sidaa aragnay ma garanaysaa xaqiiqana tahay, dad ma garanaysaa lala tacaali waaye, dhaqaatiirtay ka daaleen, Ilaahay ma garanaysaa caafimaad ku siiyey qur-aanka Ilaahay, Ilaahay caafimaad ku siiyey. Marka walaalayaal, xarunta cilaaj Daaru Taqwa Sheekh Cali Mukulli magaalada Muqdisho aheyd ayaan joognaa. Dad aad aad u fara badan ayaa gobollada naga raadinayay, qaar baa soo xariirayay xaggii jooga, meelaan joogno dadku way garan weysanaayeen. Waxaa keenayana waxaa weeyey muuqaalada inta badnaa dadkay la socdeen iyo fariimihii aan u gudbin jirnay ayaan aad u yaraynay. Marka walaalayaal, insha Allah Muqdishoaan ku sugannahay, xarunta weynada Albarakayd ayaan joognaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadka halkan lagu qur'aan saaray ayaa tilmaamay inay ku caafimaadeen qur'aansaarka xaruntan.
Magacayga waa Nimco Siidow Cali. Maasha Allah, cilaajan waan ku caafimaaday, alxamdulilah, Ilaaha igu daray. Aniga caruurteedaba isma arki jirin, dhowr cilaajaan tagay, alxamdulilah, Ilaah waa igu caafiyey. Awalka hore cilaajada aan tagay ani aan soo wada maray waa la igu garaaci jiray, dirjir iyo waxbaas lagu geysan jiray, laas alxamdulilah cilaajkan wax dil iyo rafaad iyo midna ma jirto, raaxaan ka dareemay. Gurigayga awalka hore ma aanan geli jirin, alxamdulilah waa ku caafimaaday. Ilmahayga iyo anigaba waa kala waxisneen, alxamdulilah, Ilaaha igu caafiyey.
Magacayga waa Xabiibo Maxamuud, ka timid ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Xarunta haddaa imahay horta alxamdulilah hadda wax badan oo isbeddel ahaa jiro. Marka alxamdulilah, sheeqeena kheyr Allaha siiyo, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli kheyr Allaha siiyo, wax badan oo naga shaafiyey, waa fiicanahay hadda alxamdulilah.
Kiliyihii waa ka caafimaaday, naqaska waa igu dhegayay, wadnaha xaggeeda naqasaa igu dhegaya, laba barkina aan ku jiifa jira habeenkii. Marka labadaas barkinaan ku jiifanaa, naqaska dhamay habeenkiina igu dhegaan, haha soo booda hah oo qofta deriska qolkayga xataa ku dhegan ay imaqlaysaan soo boodi jiray. Marka waxaa waaye wadnihiina waa ka roonaaday, kiliyihiina alxamdulilaah waa ka roonahay.
See lagu hayn jiray?
Inaan adduunka inta ku noolay ilaawan.
Maxaad dareemi jirtay?
Kulayl.
Kuleelkow.
Xanuun.
Xanuun.
Waxbaan cunaa, xaray suuligaan galaa.
Go.
Hunqaacay noqdaan, waxay cunaa soo noqdaan.
Caloosha waxay ka imaan lahaa waa ma tagaysaa?
Wixii dabada ka iman lahaa xagga hore ka hunqaacay.
Waa hunqaacaysaa.
Madlaan.
Hamad la'aan.
Ehelkayga waan garan waayay. Habeenka qoraxda markay dhacdo qofkay ku soo socda muuqiisa ma arkay, wuxuu yahay ma kala, adiga aadan mid yahay ma kala garanayo.
Maqribkaa soo socoto, maqribka haddii la gaaro qofka kaa hor imaanaya ma garanaysa muuqiisa.
Maqribka la gaaro. Garanayo, haa, mugdigiisa.
Maxaa kaloo dareemaysaa?
Masaajidka laga eriyo mar laan jamaca masaajidka galo waa la wada turqaya, jirka dhan la turqaya, waxaa salaada qur-aanka waan garan waayay.
Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo. Iyo waran, maxaa dareemaysaa? Kelyaha iyo wadnaha, kelyaha iyo wadnaha iyo
Duurkana meelaa duurka
doodkana wadnaha lagu siraa.
Calooshana waa dibiraysaa.
Calooshana dibiraysaa. Allahna ku shaafiyo, Allah ku caafiyo. Iskaga tegaysaa gabadha miskiinta ah gaarka ku dhacday hore Ilahay muu toobad keenaysaa? Meeqa sanaa jirta adiga? Imisaa jirtaa? Adoo yar xagee lagugu bara sixirka? Beledweyne. Ka xaggee Beledweyne? Xaafadee hore? Buunda Weyn. Buundada aa lagugu sameeya, lagugu baray. Hadda xaggee ku samaysaa sixirka? Dadkuma oga miya? Sixir inaad ku og yihiin, wax kula hadlaya ma leh. Bambaasa maxaa loogu talagalay?
Inaan ilmahana kasoo tuurno, ninkii naagta kala furno.
Ilmaha inaad ka soo tuurtaan.
Ninkii naagtana kala Lacagay noo ballan qaada haddaan soo ridna ilmaha.
Ninkii naagtana kala furtaan. Ilmaha haddaad soo ridda waxaan ugu ballan qaaday $4,000 mise 4,000 oo Soomaaliya?
Lacag 4000 ay noo ballan qaaday. Doolar ay noo ballan.
$4,000 hadda ilmaha ka soo ridanay tiri.
Jin baan ahay, jin.
Adiga jin baa tahay, sixir baa lagu soo dhiibay. Imise ilmada ka soo riday gabadhaan reer?
17.
Kor hadal baa ku yidhi.
17.
17 ciyaal ah aa ka soo riday.
Haddana 18aad caloosha.
Kanaa 18 ku ah. Haddana maxaa rabtaa?
Soo tuurno.
Ka inaad soo tuurto. Kanaa 18 ku ah. Hadda tanee soo tuurto.
Si kastaba, si maalinle ah ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaano kale halkan loogu quraan saaraa. Qaarkoodna waxa ay tilmaameen inay ku caafimaadeen quraan-saarka xaruntan Daaru Taqwa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.